Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Dhurandhar. Xaaladiisu ma fiicna, saaxiibayaal. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay in filimkan, saaxiibayaal, qolyaha Mumbai, ciidanka Mumbai ay haysteen meel ammaankeeda aada loo sugaayo oo magaalo weyn oo ganacsi ah ayay waxay ku dhex duubayeen muuqaalo. Drone ayay kiciyeen, qoryo ayay meesha keeneen, ayadoo wax amar ah aysan haysan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shirkadda B62 oo iska leeyahay Aditya Dhar iyo filimka Dhurandharba waxaan idin iri in dacwad laga gudbiyey, kiiskiina xaaladiisi ay taagneed, saaxiibayaal. Haddaba waxaan idiin soo raaciyay waqtigaas filimka Dhurandhar lama haysta ayaan idin dhahay, ee waxaa la haystaa shirkadda filimka sameynaysa B62 iyo Aditya Dhar oo iska leh ayaa la haystaa idin dhahay. Laakiin hadda xaaladdu sidii hore waa ay kasoo darta, saaxiibayaal. Haddii aad ogeedeen, filimka Toxic waxaa haysto guddiga haweenka dumarka ayaa haysto, guddiga kirishtaanka masiixiyaanka ah haysto oo dacwo ka gudbiya. Haddaad maqasheen dhowr mar, haddeertaan waxaa maqlaysin filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2 ama Dhurandhar Revenge ayaa lagu dhegan yahay markaan, saaxiibayaal. Filimka ayaa laisla soo galay oo waxaa la leeyahay black list ayaa la geli doonaa, liiska madow ayaa la geli doonaa filimkan Dhurandhar iyo weliba directorkaba laftirkiisaba, saaxiibayaal. Xaaladdu marka ma fiicna, meel halisa ayay maraysaa, saaxiibayaal. Arrinkan haddaysan tiimka filimkan iska leh iyo Aditya Dharbe aysan booliska Mumbai aysan warcad aysan u sheegin, jawaab nadiifana aysan ka bixin, filimkan waxay u badan tahay ayaa laleeyahay xilliga tiyaatarka la saarayaba inaana filimkan lasoo gelin, saaxiibayaal. Weliba waxaaba loo badinaa filimka gebi ahaanba inaanan la daawanin, saaxiibayaal. Ayagu waxyaabaha ay ku fikirayeen waxay ahayd filimka Dhurandhar barobagandadiisa dhanka Bakistaanka dowladda Hindiya jeclaatay, madaxdii waa ay daawadeen, shicibka waa ay jeclaadeen, cid wax idin dhehaysa malaha ayay isdheheen. Laakiin wixii oo dhan waa la iskala soo tegay. Arrimaha amni hadduu imaado, amniba hadday timaado, amni qalgalgelin hadday timaado, waxa la yidhaha wadaniyad iyo hebelow intay ka dhacday iyo ma jirta adiga. Hadda marka waxaa laleeyahay filimka Dhurandhar Part 2 iyo directorkaba iyo shirkadda B62 waxaa laga yaabaa black list in la geliyo, liiska madow, saaxiibayaal, oo dib dambana aanan loo arkinba filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2. In la daawado iska daaya, in la maqlo xataa waxaa laga yaabaa shaki inuu ku jiro, saaxiibayaal. Marka kolley tiimka filimkan iskale iyo wasaaradda arrimaha amniga gudaha ee dalka Hindiya, gaar ahaan Mumbai, ayaa laga warsugaa inay warcad ay kasoo saaraan filimkan xaaladiisa meesha ay marayso, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Rajinikanth iyo Kamaal Xasan hogaamiyaasha ay ka ahaayeen ee isla wadeen labadooda oo mar dhow mar dhexdaas lagu dhawaaqay labadoodii way ay suubinayaan ayaa layidhi. Ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar ayaana director ka ahay filimkan. Hadda warbixinada kasoo baxay waxay sheegayaan promo video oo lagu xaqiijinayo labadan inay hogaamiyayaal ay ka yihiin filimka oo multi star ayaa next week ama isbuuca labaad ee isbuucan hadda ugu dambeeya ee February noo bilaaban doono ayaa laga soo duubi doonaa muuqaal promo ah oo filimka lagu xayeysiinayo, saaxiibayaal, in uu soo socdo Rajinikanth iyo Kamaal Xasan. Filimkana waxaa directorka ninka lagu magacaabayo Nelson Dilip Kumar, waana filimka ugu dambeeyo oo Rajinikanth uu sameynayo, saaxiibayaal, halka Kamaal Xasanna filimadiisa oo iska sii wada doono. Sidaa darteed marka filimkan waxaa nasiib u yeeshay isla directorkii Jailer 2 sameeyey ama Jailer ayaa nasiib u yeeshay, Nelson Dilip Kumar. Nelson Dilip Kumar ayuu aad u aaminsan yahay ninka lagu magacaabayo Rajinikanth Atlee, maadaama laba film oo isku xigto ebera oo la yimid, Leo iyo Coolie oo la yimaaday. Rajinikanth iyo Kamaal Xasan waxay aamineen ninka lagu magacaabayo Nelson, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan isbuuca dambe, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, next week ayaa waxaa lasoo gudbi doonaa promo introduction ah oo filimkan lagu soo bandhigi doono, saaxiibayaal, Rajinikanth iyo Kamaal Xasan filimkooda, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninkan lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Dhurandhar, ninka lagu magacaabo, sorry, Dhurandhar afkayga kusii jira weli. Gabadha lagu magacaabo Nithya Menen, saaxiibayaal, ayaa waxay noqotay soo saare ugu dambeyntii 18 ilaa 17 sano oo fanka Hindiya ay ku jirta, gaar ahaan koonfurta Hindiya. Gabadhan sumcad fara badan ayay qaadatay. Waa atirishada keliya koonfur Hindiya ugu abaalmarinta badan, National Film Award atirishada qaadato, atirishada ugu badan waa, saaxiibayaal, gabadha mutacida. Sidaa darteed marka Telugu ayay kasoo gasha fanka ilaa iyo Waqooyiga Hindiya, Tamil Nadu, Malayalam, Canada waxaysa suubin malaha gabadhan. Dhowr dhowr abaalmarin oo bahalkii qarankana waa ay haysataa. Sidaa darteed hadda warbixinadu waxay sheegayaan gabadhan waxay ku dhawaaqday shirkad ayada ay iska leedahay oo soo saare ay ka tahay ayay ku dhawaaqday, saaxiibayaal. Barteeda Instagram-ka ayayna ku saaxisay, saaxiibayaal. Shirkadaasna waxaa lagu magacaabaa Kiyuri Production ayaa lagu magacaabaa. Waxayna sheegtay wax badan. Waxay dhahday filimada waa aan soo jilay, atirisho, atoore, caawiye, waalid, walaal, intaba waan soo noqday. Laakiin hadda waxay dhahday waxaan rabaa inaan fiiriyo dhanka soo saarista ayaan rabaa, ayay dhahday, in aan fiiriyo xaaladeeda bal sida ay tahay, haddii quman tahay iyo haddii ay fiyowdahaba. Waxaan aragnay, dhahday, wax badan annagoo filmo suubinayno, soo saarayaasha ay dheheen qarashka ayaa nagu yar, lacagta maalgashiga waa inagu yar tahay, maka bixi karno filimkan ayaan aragnay. Laakiin hadda waxaan ka wardooni doonaa, ayuu yiri. Waxay dhahday waxaan ka wardooni doonaa nolosha dakhliga oo filimka lagu sameynayo ayaan ka wardooni doonaa. Marka si official ayay ugu dhawaaqday. Kiyuri Production ayaa lagu magacaabaa shirkadeeda, saaxiibayaal. Marka Nithya Menen waxaan dhihi doonaa soo dhawow, soo dhawow gabaryahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo director Shankar oo cabqari ah oo dhanka Tamil Nadu kasoo jeeda, saaxiibayaal, laakiin musiibooyin aad u fara badan ee isku daba kaceen. Hadda waxaa la sheegay in uu qalqaalinayo ninka lagu magacaabayo Dhanush, saaxiibayaal. Wuxuu dareemay Dhanush wax ka roon fanka Tamil Nadu in uusan joogin, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh aktarada kale sida Sivakarthikeyan iyo Suuriya iyo Karthi iyo waxaasoo dhan way ka jiftaa Tamil Nadu. Vijayna meesha wuu iskaga baxay. Ajit Kumarna nin madax adag waayaba, malaayiin lacaga ayuu rabaa inuu filimka ku sameeyo. Haddaba ninkan odayga waxaa laleeyahay wuxuu shaqshaqo rabaa ninkan pan India movie oo daartuu ah, oo haddii filim Hindiya suubiyana hitkiisa kuu keenayo, filim Telugu hadduu sameeyo hitkiisa kuu keenayo, filim Tamilna waxaa waaye blockbusterkiisa ma jabna. Sidaa darteed marka directorkan wuxuu qorsheynaya ayaa laleeyahay filimkii riyadiisa ahayd ee lagu magacaabayo Velpari in uu ninka lagu magacaabo Dhanush oo uu dhiibtay, saaxiibayaal. Dhanush sidaan wada ognahay hadda wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa 55aad ayuu duubis ku wadaa. Sai Pallavi, Mammootty iyo Sreeleela ayaa iskula jiraan, saaxiibayaal. Kii 56aad waa diyaar, kii 57aad waa diyaar, kii 58aadna waa diyaar. Saddexdaas filim weli ma uusan suubin, laakiin waa uu saxiixday. Qaar asaga ayaa toore ka ah, qaarna asaga ayaa directorka. Sidaa darteed marka Dhanush asagoo jaamkaas ku jiro oo uu u jeeda ninka lagu magacaabayo Shankar ayuu rabaa inuu isku dhiibo, uu dhaho warniyo kaalay, shirkadda filimka iisoo saari laheydna waa haystaa. Bebin Studio ayaa filimkan soo saareyso oo waqooyiga Hindiya kasoo jeedo. Marka Dhanush ayuu ninkan odagaa qalqaashanaa si oo Velpari oo u sameeya filim tafaaful ah iyo waxyaabaha khuraafaadka Hinduuga quseeya, saaxiibyaal. Kulley marka meesha isla galaan ayaan arki doonaa. Sidoo kale warbixinadeena kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan, saaxiibayaal, ayaa cadeysay filimkeedii lagu magacaabayay Lokesh Chapter 1 in duubistiisa ay bilaaban doonto bisha Sebtembar ay nagu soo aadeen. Sidaa darteed waxaan ognahay, saaxiibayaal, Lokesh qaybtii koowaad sanadkii hore la daawaday 380 crore meelahaas ayuu ka tallaabay. Blockbuster weyn ayuu noqday. Wuxuu noqday filimka Malayalam ee iska leeyihiin lacagaha ugu badan kasoo xaray, rikoorkaas ayuu haysatay. Sidaa darteed marka gabadhan hadda ugu dambeyntii waxay tiri Lokesh Chapter 1 waxaa la bilaabaa duubistiisa bisha Sebtembar, anigana filimkaas qayb ayaan ka ahay, laakiin waxaa atooro ka ahay, dhahday, birimo actor ah ninka lagu magacaabo Tovino Thomas. Marka waxay dhahday waa filim taxane ah oo dhowr jilaa u dhexeeyo, ilaa iyo Dulquer Salmaan, aabihiis Mammootty, dhammaanba waa laga buuxaa ayay dhahday. Laakiin waxay dhahday ugu dambeyntii filimkan waxaa atooro ka ahay Tovino Thomas, duubistiisana waxay bilaaban doontaa bisha Sebtembar ee nagu soo aadan ayay dhahday gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah xaalad naxdin leh ayaa oo shock ah ayaa waxay kasoo baxday ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi. Filimkiisa hadda goordhow uu bilaabi doono duubista, adigoo Agoosta meelahaas ayuu bilaabi doonaa filimkan. Venkatesh ayaa hogaamiye ka, waxaana lala xiriirinaya maalmihii ugu dambeysay ninka lagu magacaabayo Fahadh Faasil ayaa qayb ka ah ayaa la dhahaa. Walaalka Venkatesh ayuu ku matalaya ayaa la dhahaa. Laakiin ugu dambeyntii hadda waxaa laleeyahay Fahadh Faasil wuxuu codsaday mushaar qaaliya, 10 crore ayuu codsaday, laakiinse suurtagal waa ay noqon weysay. Hadda waxay u wicdeen ayaa layidhi tiimka filimkan iska leh dhankaas iyo Karthi. Karthi markay u wicdeenna warbixino waxaaba soo baxdaba dooqa koowaadba filimkan wuxuu ahay Karthi ayaa layidhi. Laakiin waxaa la isyiri maadaama la rabo fanka Malayalamka in filimkan laga gado, waa in Fahadh Faasil lasoo xerogeliyaa. Laakiin Fahadh Faasil xaaladiisu way adkaatay oo 10 crore ayuu codsaday. Hadda marka waxaa laleeyahay dooqii koowaad ayay tiimka filimkan iskale ay dib ugu laabteen, oo waxaa soo baxayaba in filimkan hadeertaan Karthi ay u badan tahay inuu noqdo atooraha labaad filimka, saaxiibayaal, markii laga reebo Venkatesh oo atooraha filimka, saaxiibayaal. Marka Master Anil Ravipudi in lala shaqeeyo waa kolley waxa waaye oo haddana la diido waa suurtagal maaha, saaxiibayaal. Laakiin hadeertaan waxaaba la leeyahay waaba la diidaba In uu diiday ninka lagu magacaabo Fahad Faasil in uu qayb ka noqdo, saaxiibayaal. Sababta Fahad Faasil u diidaan waxa ay tahay cabsida jirto, waxa ay tahay Fahad Faasil Pushpa labadiisa qayb ayaa lagu ciilciilay. Labadiisa qayb markuu kasoo muuqanaya aad ayaa loo bahdilay oo door fiican lagama siinin. Marka waaba lagu caayaaba filimada Tollywoodka, Fahad Faasil waa lagu caayaa. Waxaa laleeyahay wax qiimaha aa leedaha malaha, marka adigoo superstar weyn ah ayaad micnaha atoorayaalkaa yaryar hoosta ka gasha ayaa layidhi. Marka saas ayuu Tollywoodka uga cabsanaa ninka lagu magacaabo Fahad Faasil. Ugu dambeyntii marka Kartik ayaa soo xerogalay ayaa laleeyahay oo tiimka filimkan ay hadda la xiriireen. Kolley marka inuu aqbalay in kalena waan idila soo wadaagi doonaa xogaha dambe iyo muuqaalada dambe. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, ugu dambeyntii waxaa laisla soo galay magaca Dragon ayaa laisla soo galay, saaxiibayaal. Hadda ka hor Rajamouli asagoo meel xaflada jooga, filimkan Dragonna duubistiisa aysan bilaabanin oo xataa waa two xataa filimkan lama bilaabin, filimka waa two xataa lama bilaabin, ayaa Rajamouli asagoo xaflad jooga wuxuu ka dhawaajiyey NTR inuu sameyn doono filim lagu magacaabo Dragon. Hadaleynta banaanka usoo baxday, magacaas ayaa hirgalay. Kadib adigu War 2 ayuu soo dhameeyey, Dragon ayuu bilaabay. Magaca War 2 ayaa xoogaa xan ahaan la dhahaa filimkan, ayaa dhihin magaca Dragon ayaa la dhahaa filimkan Prashanth Neel oo directorka uu ka yahay. Laakiin waxaasoo dhan xaaladdu waxaa la leeyahay waxaa cagta mariyay nin lagu magacaabo Naveen oo ah soo saarayaasha shirkadda Mythri Movie Makers ayaa cagta mariyay, oo wuxuu dhahay filimka Dragon NTR looma diiwaan gelin, laakiin waa magac la iskaga yeero oo naanaas ah, magaca rasmiga weli ma lagu dhawaaqin ayuu yiri, goordhow ayaana ku dhawaaqi doonaa. Hadda marka waxaa soo baxday magacii 2015-kii magaca baxay Bruce Lee la dhahayay oo Ram Charan hogaamiyaha uu ka ahay, Arun Vijayna uu laadar uu ka ahay. Magacaas ayaaba filimkan waxaa la leeyahay lasii doonaa oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay Bruce Lee ayaa loo bixi doonaa ayaa layidhi filimka Dragon. Marka Dragon iyo Bruce Lee, aniga Dragonaaba ila qumanba, macnaa Dragonkiisu inay ku dhaafaan ayaa ron, maxaa yeele magacaas Dragon ayuuba ku hirgalaba. Laakiin waxaa laleeyahay kulley tiimka filimka iskale weli magacii ma ku dhawaaqin, Bruce Leena laguma dhawaaqin, Dragona laguma dhawaaqin. Laakiinse warbixinada soo baxay waxay sheegayaan oo lagu kalsoonaan karo tiimka Mythri Movie Makers wararka laga helay waxay sheegayaan ayaa layidhi Bruce Lee magacaas ayaa macquul ah ayay dhaheen in filimka NTR iyo Prashanth Neel loo bixiyo. Saaxiib yaal, Allahu aclam, war jiraaba cakaaro iman. Waxaa laga war sugaa 20-ka bisha May markii la gaaro dhalashada ninka lagu magacaabo NTR, markaasoo xog rasmi ah filimkan laga heli doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.